Waxaa la wariyey qisa lagu wariyey oo sheekhu yani fadliga Ilaahay iyo karamkiisaas fadl badan yani usoo qaadaya munaasab ahaan. Laba ninoo indhala, ana rajulayni acmiyeyni jalasa calaa dariiqi Ummu Jacfar, gabar Ummu Jacfar la ohan jiray, wa kaanat mawsuufatan bilkaram, gabar deeq badan oo deeqda lagu yaqaanay ahayd. Marka qof alla qofkii deeq badanba dee waa laisu soo sheegi oo meel fog baa laga soo aadi mogta, masaakiintu way isu soo sheegayaan qofka qaniga oo haddana deeqda badan oo Ilaahay ku. Laba indhala unbaa soo aadi jirtay oo dariiqa unbay u fadhiisanayaan, waddaday ku soo baxayso unbay u fadhiisanayaan. Wa kaana axadumaa yaquul, midkood wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdinii min fadlika, allaahuma acdinii min fadlika," saasuu, "Ilaahow fadligaaga isi." Walaakharuna yaquul: "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar, allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," buu leeyay ka kalan. "Ilaahu gabadha Ummi Jacfar la yidhaahdo ee deeqda badan waxaan unay farraqaysa Ilahu wax iga sii ya ay bixinaysa." Fa kaanad waxay ahayd tursilu mid dirto oo kulla yawmin maalinkii la arkaba way ogaatay labadaa nina indhoolahayd maalin la arka usoo qasdayo. Marka waxay samaynaysaa, maalin la arka waxay usoo diraysaa midka hore dheh: "Allaahuma acdinii yani min fadli, yani min fadlika, Ilaahow fadligaaga isii." Midkaa leh 2 shilin bay usoo diri. Weli haani, midka labaadoo "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," midkan ku hayana raqiifayni macahumaa dijaaja, laba xaboo kibis ah iyo xabo digaag ahoo la solay, fii jawfihaa 10 danaaniir, yacni laba xaboo kibis ah iyo hal digaag ah, way aldajaaja, xabo digaag ahoo la foorneeyey oo gudaha intii laga jeexay baa 10 shilin gudaha loo geliyey, yaa la isku siinaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalibu fadlihaa, ninkii Umu Jacfar fadligeeda un dalbayay, "Allaahuma macdini ummi fadli," yani min fadli Ummi Jacfarka ninkii lahaa, mar alla markii loo keenaba laba xaboo kibisa iyo xabo digaaga markii loo keeno, yaquulu lisaaxibi, ninkii saaxiibkiisa labada shilin lasi wuxuu leeyahy: "Acdini dirhameyn, warniyahow labada shilin isiyo, wakhudi dajaajata liawlaadika, adigu anu digaag labada xabada kibistaan iska cunaya, lacagtaa ii dhaantee, adigu digaaggan qaado, carruurtaada u geyso, aniga isii labada shilin." Markaasuu leey: "Qaado." Ma oga digaagga waxa ku dhex jira, kama og, kama warramo way. Wa huwa laa yaclamu, ma oga, maa fii jawfiha, digaagga waxa caloosha ugu jira way. Fa facala daalika muddo, muddo ayay sa ahaayeenoo kana uma sheegayo, digaaggiisa unbuu hadhow kala jeexanaya, 10kii shilin buu kala baxaya, hilibkan asaga iyo reerkiisa unbaa cunay. Maalinkii dambe markay soo fadhiistaan labada shilin unbuu u dhiibi, labada yani digaagga unbuu ka qaadani. Kana wuxuu isleeyahy: "Lacagtaad ba adiga qaadanaysa, maxay kuu taraya hilib?" Fa qaalat Ummu Jacfar baa waxay tidhi: "Quluu lidaalibi fadlina, ninkaanu maalin la arka leh 'Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar' leh, ninka leh waxaad ku tidhaahdaan: amaa akhnaaka cadaa'una, war waxaan ku siinaynayso kuma deeqin, soo maada dhergin? Maalin la arkabo dee laba xaboo kibisa iyo xabad digaagahoo 10 shilin ay ku dhex jirtaanu ku siinaaye, soo maada dhergin?" Fa qaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, waxaad isiinaysaan waa wax ii taray maa, iguma filnabo. Wallaahi innamaa kuntum tucduunii, waxaad isiinayseen raqiifayni, laba xaboo kibisa iyo wadajaaja iyo xabad digaaga. Fa kuntu waxaan ahaaday aciibu abiicu mid ka gato daalika lisaaxibii bidirhamayn, digaaggana saaxiibkay unbaan labada shilin ka siisanayey iyo xabadii yani iyo labadii xabo oo kibistahayd waxa igu filan maaha." Way yaabtay, yacni ninkii ay wax u qarisay, bal sida Ilaahay oga wareejiyey fiiri. Ya kana wax loo qariyey, waa digaag baa la siiyey, yani lacag baa loo dhexgeliyey. Ka kale xataa wax la siiyey ma ogo, wuu indhala yahay, digaagga xataa isagaa u sheegay ma oge mogta. Marka bal fadliga Ilaahay fiiri. Markaase waxay tidhi: "Sadaqa, waa runtiis," bay tihi, "ninkaas waxa aan siinayna waxba uma taraya, haddaan u badina xataa wax u tari maayo. Wadaalika aaye maxayna waxba ugu tarin? Yadlubu daalika, kaas ninkaa kale wixii qaatay, yadlubu min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisuu dalbayay, 'Allaahuma acdinii min fadlika,' saasuu lahaa. Fa acdaahu Llahu, Ilaahay baa siiyey, min xaysu lam naqsid qinaahu, annagoo inaan dherjinno aan u qasdin baa Ilahay gacanta u geli kii kale oo fadliga Ilaahay warsanay. Wa haadaa dalaba fadlana, kanna wuxuu fadliga annagiibuu dalbay. Faxaramahu Llahu, Ilaahay baa ka hoojiyey, min xaysu aradnaa qinaahu, meeshii aan doonaynay inaan dherjinno. Waa kan kii kale unbaa loo wareejiyey fadliga Ilaahay warsanay. Marxaban. Liyaclama alkhalqu, makhluuqu inay ogaadaan, ana almaqaadiira laa tuqaalib, maqaadiirta Ilaahay marna lagama qaalib noqon karo. Ay wa ana maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, kaana, wamaa lam yashaa lam yakun, Ilaahay wuxuu doonana wuxuu doonina maba. Idaa sa'alta, haddii aad su'aalanaysa, ayuu nabigu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas markuu la hadlayay, idaa sa'alta, haddii aad wax su'aalanayso, idaa aradta, haddii aad doonto, an tas'ala shay-an fas'al illaah, Ilaahay weydiiso un, an yucdiika, inuu ku siiyo, iyaahu shaygaas, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa waasac weeye.
Wax alla wixi aad rabtaa isaga weydiiso un, an yucdiika min fadlihi, fa inahu Ilaahay alghaniyu weeye kii qaniya, almaaliku kii milkiye weye lijamiici alashyaa, ashyaadan iyo waxa la doonayo o dhan iyo waxa dadku haystaan oo dhan asagaa milkiye gacanta ku hay. Laa mucdiya walaa maanica siwaahu, mid wax bixiyaa ma jiro, mid wax macniya manciyaa ma jiro cala alxaqiiqati siwaahu, asaga ka soo haray waay. Aka waqad jaaa fi lxadiid, waxaa ku soo arooray: liyas'al axadukum rabbah, axadkiin ha su'aasha rabbigiin xaajatahu, xaajadiisa, danihiisa ku lahaa dhammaanteed, xataa shisca naclihi ba Allaha ka dhigay idanqadaca, kabtiisu hadday ka go'do oo kabta indhalihii uu ka go'aa, ha weydiista Ilaahay, ha weydiiy Ilaahayow kabti baa iga go'day ha yidhaahdo wey. Marxa kabtayda indhasheedii baan rabaa. Aga marxaban. Marka haddee wax walbaba, wax yar iyo wax weynbo Ilaahay weydiiso. Aga wax weyn wax walbo Ilaahay baa la rabaa inaad weydiiso wey. Ibnu Xibbaan baa xadiidka wariyey, waayo fii saxiixii buu ku wariyey, Ibnu Sunni, Ibnu Sunnina wuu wariyey fii camali lyowmi waleyla. Marxaban. Ay waqaala Daawuus, wuxuu yidhi Daawuus ninkii la odhan jiray taabicigii weynaa, licadaa buu wuxuu yidhi, Cada ibnu Abi Rabaax hadna taabici kale ahaa: nafacana Allahu bihimaa, Allaha nagu anficay. Iyaaka waxaan yacni waa yahay kaaga digayaa buur. Daawuus baa hadlaya oo Caduu la hadlaya. Iyaaka waxaan kaaga digayaa buur Cadow, an tadluba xawaa'ijaka, xawaa'ijtaada inaad su'aalatood weydiisato, miman qof yaqluqu baabahu duunaka, nin albaabka kaa soo xihanaya, nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiin. Waa qof bini aadana oo maanta haddaad u soo qasado berri albaabkuba kaa xihan, war iga tag buleniyo ay naftaad noo keenta waa yahay. Marka nin albaabkaba kaa soo xihanaya hadduu doono ama waad usoo qasdo albaabkiisi baaba in lagaa fura la diiday. Meeqaa intii loo qasdo qolada yar madaxdaa iyo kuwa xoolaha iyo xafiiskooda haddii loogu qasdo, markii loo tago ma jooga dhaabuu leeyahay, kii waardigaaba ku diiday, albaabku kaa xidh. Bal ka warran, waa ninka dhammaad u socotay. Marka nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiisan, waa makhluuq bini aadam wey, wuxuu haye male. Waayo liman ay miman qof yaqluqu xiraya baabahu albaabkiisa duunaka. Wa calayka laazim oo u qasad biman axad baabuhu baabkiisu maftuuxun uu iska furan yahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro axadka albaabkiisu iska ballaqay oo marnaba aan la xiraynin. War axadkaas laazim buu leeyahay. Haya amaraka wuxuu ku amray weliba an tas'alahu inaad su'aalato, wa wacadaka wuxuu kuu yabohay kuu ballan qaaday an yujiibaka inuu ku ajiibayo. Marka axadkaasun xaggiisa aad waay. Wa qaala Fudayl binu Ciyaad wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh: axabu nnaasi, dadka midka loogu jecel yahay, ila naasi dadka xaggooda, dadku yay ugu jecel yihiin, man istaqnaa can innaasi, dadka ninkii ka deeqtoomun baa loogu jecel yahay, ninkaan dadka waxbaba weydiisanin baa loogu jecel yahay. Wa abqadu nnaasi, dadka midka loogu neceb yahay, ila annaas man ixtaaja ila annaasi, dadka ninkii u baado oo wasa'alahum weydiista wey. Ninkii dadka weydiista un waay. Marxaban. Ishad fi dunyaa, ishad fi dunyaa yuxibuka Allah, wazhad fiima fii aydi nnaas yuxibuka annaas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aka war adduunyada ku zaahid oo adduunye iska nac, fadlalaadkeeda iyo shahawaadkeeda ha israacraacinin, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Dadka gacantooda waxa ku jira ka tag oo u daa, dadku way ku jeclaanayaan, dadkoo dhan way ku jeclaanayan haddaada weligaa waxba warsanin. Laakiin wax ma warsatay laba goor, wax ma weydiisay, bas wey, waa lagu nici. Marxaban. Baryo badan iyo bushi badanba waa la isku nacaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Qofku hadduu xanuun badan yahay uu jiran yahay, dadkii ehelkiisa o dhan xataa way ka kala tegaya, ilaa dad sabar mooge. Haddii bushigiisu dheeraado waa la nacaya. Marxaban, lama xamili kara dee. Hadda baryo badanna ma jeclo, magan alla un lala soo taagan yahay. Marxaban, waa lagu koosanaya, waa dhib badan wey. Wa axabu nnaasi, dadka midka loogu jecel yahay, ilallaahi caza wajale man sa'alahu, Ilaahay ninkii weydiisto wey, oo wasta yani Ilaahayna yuu ugu jecel yahay khalqigiisa, man sa'alahu ninkii weydiisto oo wastaqnaa bihi, Ilaahay ku deeqtooma, can gayrihi kaga deeqtoomo. Wa abqadu nnaasi, dadka midka loogu neceb yahay, ilayhi ila Allah, man istaqnaa canhu, Ilaahay ninkii ka deeqtoomayo, wa sa'ala gayrahu, dadka kale un fiiri, dadkii kale unbuu fiirinaya. Wamaa axsana qowlu qaa'ili, maxaa ka wanaagsan: laa taqsid ilmakhluuqa rabbuka aqrabu, waman qasada almakhluuqa laa shaka yatcabu, laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, ay wabnu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Laa taqsid ilmakhluuqa, makhluuq ha u qasdin, rabbuka rabbigaabaa aqrabu ka dhow. Waman qasada almakhluuqa, makhluuq ninkii u qasdo, laa shaka shakilaan yatcabu, wuu daalaya, daal unbaa kuu dambeeya hadaad makhluuq wax ka raadis. Laa tas'alanna ha weydiisanin yahay bani aadama xaajata, bani aadam waxbaba ha warsanin, dan ha weydiisanin.
Wasal su'aalo aladii macbuudkii abwaabuhu albaabihiisa laa tuxjabu, marna aan la xidhayno, aan la celinayn. Allaahu Ilaahay yaqdabu, wuu cadhoodaa, in taragta su'aalahu. Ilaahay haddaad baryi weydo wuu kuu cadhoonaya. Maxaad ii baryi weyday buu kugu cadhoonaya. Wabnu aadama, ibnu aadamna xiina yus'alu, markii wax la weydiisto unbuu yaqdabu cadhooda. Bal farqiga u dhexeeya, ibnu aadamna markaad wax weydiisato unbuu ku nici, inta kale waa ku jecel yahay. Ilaahayna markaad wax weydiisan weyduu ku nacaya. War maxaa wax weydiisad? Saasuu Ilahay ku leeyay. Marxaban. Marka haddii aad wax su'aalanayso, idaa sa'alta fas'al illaah, Ilaahay wax weydiiso un, Ilaahay baa ku siinaye, wax weydiiso akaade. Marka hadda su'aashaas la sheegayana, su'aashu yacni laba qaybood weeye. Su'aashu waa laba nooc. Mid yacni waxa weeye caadadaba kuma dareersanin inay bini aadanka yacni gacantoodaba yacni ay soo martaba, sida yacni hanuunka iyo tawfiiqda iyo fahamka culumta la fahme iyo xanuunkoo layska caafiye iyo yacni waka waxyaalahaasoo dhan. Hadde taas Ilaahay unbaa, falaa yajuusu an yusala ilaa min Allah. Ilaahay mooga axad kaleba lama warsan kara, maxaa wax kaloo awoodaba ma leh. Tan labaad waxa weeye maa jarad caadatullaahi, Ilaahay caadadiisa bijaryaanihi yani calaa aydi khalqihi waay. Qof lacag ku siiye iyo yani wax qof wax yani wax kuu qabtay iyo waka beer yani beer buu abuuro ku yidhi ama beer buu ku siiyey iyo waka waxyaalahaas noocaas oo kaleeta o taas hadda ibni aadamku inkastoo ay sabab u noqon karaan oo ay sameeyaan, haddana sida fadliga badan waxa weeye inaad Ilaahay weydiisato wa aka. Haddii aadba dhacdo inaad makhluuqa weydiisatana way iska bannaan tahay. Waxa su'aashana adigoo yaqiinsan waxa wax bixiyo inuu Ilaahay yahay, waxa wax diidana inuu Ilaahay, adoo yaqiinsan qofka wax weydii. Qofkan waxaad ku tirisaa un yacni waa addoonoo wix hadduu Ilaahay wax kuu soo maryana oo kuu idmana waa kaad ka heli, haddii kale waad ka waayi. Sidaa waa asaga waxba ha fiirin. Marka midda kale, qofka yacni hadduu faqiir yahay su'aashu waa u bannaan tahay hadduu faqiir yahay. Saddex shardi buu laakiin leeyahay. Qofka faqiirka waa inuu caajiz yahay, nin aan kasab waa inuu kasban kara waa inuusan ahayn. Waa yahay oo haddii kasab hadduuna nin kasban karaba wasayno, waa nin caajiz ah weye, oo ama yani waa nin yani naafo oo meela ama waa nin si ah. Haddii uu caajiz yahay faqrina wuu ku darsaday, waxbuu su'aalanayaa de. Markaa uu wax su'aalanayo, shardiga labaad waxa weeye waa inuuna qofka uu wax weydiisanayo waa inuusan dhibin waay. Nafta inuu ugu dhibo maaha. Oo see u dhibaya? Waa inuu su'aasha ku celceliyo ku celceliyo, mar kasta la kortaagay, kaama dhaqaaqayuu leeyahy, maalin kastaba waa kor taagany. De taas waa dhibe. Su'aasha noocaas oo kaleeta xaaraan bay noqonaysaa. Marxaban. Ayga waa inuusan ku celcelinin waaye. Ko haddii wax uu ku kaaftoomo uu helayana, hadee waa inuu isaga joogo de, waa inuu isaga joogo. Marxaban. Waa yahay. Marxaban. Oo haddee qofku hadduuba helayo maalinkaa iyo habeenkaa wixii ku filaado, xaaraamun yani inuu wax su'aasho waaba xaaraan baa la leeyahay. Waa liqabari man sa'ala allaha, man sa'ala shay-an wa cindahu maa yugniihi fa inamaa yastaksiru min jamri jahannama. Jahannama unbuu basanaya ninkaas, yani dhimbilaha jahannama unbuu basanaya ninkaas asagoo waxaysta yani su'aasho waa. Abu Daawuud iyo Imaam Axmed baa xadiiskaan warinaya. Waxaa la yidhi Cumar baa waxaa u imaaday nin saa'ila oo waxaa la siiyo buu leey, waan baahanay. Markaasuu yidhi warbal siiya, waxba uu amray oo yidhi hala siiyo. Markii wixii la siiyey, suma nadara, wuu fiiriyey Sayd Cumar, fa idaa taxta ibdihi waa yahay mikhilahatun mamlu'atun khubsan. Meeshan wuxuu ku haystaa kilkista, waayo wuxuu ku haystaa waay bac buu ku haystaa ama maruu ku haystaa, yacni kibis baa uga buuxda. Hade wuxuu cuno wuu hadduu kibistaa ka dhergo biyo ku cabo maxaa ka maqan? Waaba dhergsan yahay. Waay maxaa ku wata su'aasha waaye? Fa qaala Sid Cumar wuxuu yidhi lasta bisaa'ilin, nin saa'ila ma tihid, bal taajirun baa tahay, nin wax tijaaraysanay. Suma calaahu bidurati larban, ushiisii buu la dhacay marka waa garaacay. Khaa'in baa tahay buu yidhi, tijaare ujeed baad oo baasha waad ka shaqaysataa soo maa? Marxaba. Haka wala yacni calalo xunxuna u soo xiranaysaa baa la sheegay su'aashaas. Marxaba. Maalintaasoo dhan un wax un sakaraad iska dhigayo, calo hadhowna dharka bedelanaya, markay waxay soo heli karaan oo maanta soo helaan, waaba shaqo caadiya u noqoto. Xoolay rabaan inay meeshaa ka kasbaan. Marxaba. Kaas fakri unbaa Alla ku sii ridi, waxba ka heli maayo. Haddii wax kasta la siiyo wax u taraaya ma jiro. Su'aasha marka faa'iido waa kama le. Qiyaamaha qofku wuu imaanayaa asagoo yani wejigiisa waayo cad yaroo hiliba uu saarnayn oo eber uu yahay wejigiisa u imaanayaaba, oo wax weydiisanaya asagoon dhibaato u geysayna aysan jirin waay. Waida stacanta, haddii aad yacni kaalmo dalbayso, ay dalaba yani dalabta licaanata, waayahay haddii aad doonayso, ay fastacin billahi, Ilaahay ka dalb. Waida stacanta fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso un. Haddii aad doonto amar dunawiya ama amar ukhrawiya in lagugu kaalmeeyo, fastacin billaah, ay udlubi licaanata minhu calaa maa tadlub, liannahu alqaadiru, Ilaahay kii awoodo wey calaa kulli shay.
Wa gayruhu, Ilaahay kayrkii, caajizun, caajiz wey, can kulli shay, wuxuu awoodo male. Ay xataa can jalbi masaalixi nafsihi, qofka asagu naftiisa xataa masaalixda uma soo jiidi karo. Wa dafci madaariha, dhibka kama reebi karo. Marka qof asagu aan waxbana iska reebi karin, waxna aan keensan karin, maxaad kaalmo ka weydiisana? Faman istacaana bikayri illaahi, Ilaahay kayrkii ninkii magan, yacni kaalmo weydiisto oo wastanada ilayhi u tiirsado, fa huwa makhduulun, waa mid la hoojiyey, nin makhduul ah waay. Marxaba, ninkaasu yacni nin waxaysto ma aha wey. Wa sifaati, Ilaahay sifaatkiisana waaxid buu ku yahayo, yacni sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro, sifadiisa wax la wadaagsada ma jiro waay, ama axad sifadiisoo kale le ma jiro waay. Afcaashiisa Ilaahay waaxid buu ku yahay, ficilkiisa waaxid buu ku yahay. Asagaa wax dilo, asagaa wax nooleeyo, asagaa yacni wahaakada, asagaa wax irsaaqo. Laa shariika lahu, wax shariiga Ilaahay ooma sugnaanin. Walaa nadiira, mahalna ma leh. Walaa mushaabahata baynahu wa bayna gayrihi, asagiiyo kayrkii wax mushaabahaahoo ka dhexaysa ma jiro. Biwajhin min alwujuuh, meel Ilaahay looga egyahayba ma jiro. Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo harayna waa makhluuq, isma shabihi karaan, meelna isagama ekaan karaan way. Laysa ka midlihi shay, wax asaga la mida ma jiro waay. Allihii alqahaar alladii laa mawjuuda ilaa wahuwa yani maqhuurun taxta qudratihi musakharun biqadaa'ihi. Qahaar weeye Ilaahay, macnaheedu waa maxay? Alladii macbuudkii weeye, laa mawjuuda, mawjuud kaa'inun uusa ahaanin, ilaa wahuwa mawjuudkaas maqhuurun, waa la qahray, taxta qudratihi, Ilaahay qudradiisa hoosteeda unbuu ku jiraa, tasarufka Ilaahay buu ku jiraa. Musakharun, yacni waa la sakhiray oo biqadaa'ihi, Ilaahay qadihiisa yacni iyo xukunkiisuu u sakhiran yahayoo siduu Ilaahay doono unbuu ku soconaya.